Wararka ka imaanaya deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa ku waramayo in dagaalyahano ka tirsan xarakada Al-Shabaab ay madaafiic ku tuureen deegaankaas. Ugu yaraan saddex qofood oo rayid ah ayaa ku dhaawacmay sida wararku ay sheegayaan. Sidoo kale xalay qarax la dhigay waddada dhinaceeda ayaa ku dhaawacmeen ilaa afar qofood oo shacab ah. Qaraxaas waxa uu ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaana la sheegayaa in hal qofood oo ka mid ah dadka dhaawacyadu ay soo gaareen oo uu geeriyooday qaraxaasi. Wararku waxay intaa ku darayaan in qaraxaasi lala eegtay misna uu ka badbaaday gaari uu lahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Cabdinaasir. Wararku waxay intaa ku darayaan in gaarigiisa uusan la socon xilliga uu qaraxa ka dhacayay agagaarka isgoyska Taleex ee Muqdisho. Muqdisho iyo gobolka Shabeellaha Hoose xilliyada qaar waxaa ka dhaca weeraro ay sheegtaan inay ka dambeeyaan dagaalyahanada xarakada Al-Shabaab. Mahad Mutawakil, Horn Cable TV, Muqdisho.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.